Oranayaa waqooyi beri bay cadaaladdu taallaa. Mid waxaa weeye jareer haddaynu soo qabanno wuxuu oranayaa waqooyi beri bay taallaa. Mid midhibaana wuxuu oranayaa waqooyi beri bay taallaa.
Soo koob, soo koob.
Waayo waa soo dhammaynaya, waa soo dhammaynaya. Anigu Warsangeli ma riixayo, khasabna kuma lihi. Warsangelina iyagaa go'aankooda leh, iyagaana masabkooda iyo meeshay marayaan yaqaana. Haddaan nin dhul baanta ahay ma riixi karo, adoo nin Cismaan Maxamuuda ma riixi kartid, anoo nin Bahararsama ah ma riixi karo, laakiin go'aankooda iyagaa iskale. Waana dhinac taagnahay anugu go'aankooda inay meeshay la maraan yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday aqoonyaha yihiin, iyo hadday dhalinyaro yihiinba, iyo hadday tiktokers yihiinba, iyagaa go'aankooda iskale. Warsangeli adigu maanta waxaad leedahay ma lagama yaabo inay ku raacaan. Gobolka Mudugna waxaad u ogoshahay nimanka la yidhaahdo Habargidir inay qaataan oo xuduudka ku darsaday, maxaan ku rahdaa, ilaa iyo Buurtinle ku darsaday Soomaaliya ku darsaday, Galmudug ku darsaday buuggooda lama hadashid. Anigoo Sanaa ku darsaday hadday ku darsadayna waad igu dhegdhegaysaaye. Walaal, maanaad igu soo maanaad ii xiniyo weyn tahay walaal gacali, anigu waa yaabanahay. Sidaa waa caadi.
Ne horta dee sidii nin weyn baan moodaya inaa u hadlaysa, laakiin sidii dhallinyaradnimadii baa iila hadashay.
Wallaahi kulama hadli, Ilaahay baan ku dhaartee.
Way mood ii gal dee, anigu waa aqaan meeshan ka darayo, waa garanaya.
Sidaa.
Ne horta dee Warsangeli baa u socotaa si ugu gafaysaa. Marka aa leedahay Warsangeli inay baxsadaan uma ogolid, inay dhaqaaqaan uma ogolid. Warsangeli anu ma xoog baan ku haystaa? Ma gabar yar anugu guri ii joogto aan xoog ku haystaa? How the fuck aa aduu saldanada ugu gafi kartaa? Innagaa wada hadlaynee, sidee baa u oran kartaa Warsangeli inay baxaan ma rabtid, Warsangeli inay dhaqaaqaan ma rabtid? That means iyagii baa waxaa ka dhigaysaa reer yaro hostage loo haysto. Adiga iyo Warsangeli waa reerka keliya aan weligood la qabsan. Adiga 2023 lagu xoreeyey oo Warsangeli ku xoreeyey baa waxaa leedahay Warsangeli baa hostage lagu haystaa. See bay caqligal u tahay, Garaad? Adiga maxaa kaa khaldamay? Adiga ma 24 bilood baa wax walba ku ilowday? Ma Warsangeli baa deegaankooda la qabsan karaa ama cidi haysan kartaa? Marka no, cidima haysan karto. Inaa saldanada harta weeye, niman guuna weeye. Daraawiish baa qabsan weyday, Ingiriis baa qabsan waayey, Somalilandta adiga goboladaada qabsatay baa qabsan weyday. Cid aan anagu qabsan karano maaha. Dad tolo oo walaalo ah oo dee dowlad wada dhistay oo dowladda u siman baanu nahay. Adoo hadda hadalkaada dhowr goor waxaa ku soo celisay anuu lahaanshaan dareemaya. Lahaansho anuu ma dareemaya. Puntland aniga iyo qof kasta iyo adigaba inaan u simanahay baan dareemaya. Waa social contract weeye. Dadku deegaamaday kala leeyihiin, laakiin dadku systemka waa la wada leeyahay. Ma fahantay? Mid kaloo hadalkaaga waxaa ku jirtay Warsangeli qof hadduu halkan ka joogo wuu ku matelaa. Adiga Lugatoor baa madaxweynahaaga iyo deegaankaaga laga soo doortaa. Miyuusan adiga kugu matelin? Marka wasiir Caydiid miyuusan kugu matelin? Ina adeerkaagan wasiirka ah oo Bahar Samaha miyuusan adiga kugu matelin? Nin hadal adiga kugu soo noqonaya inadeer hayna wareerin. Meesha yartaa haddaanu ku niri oo bafar soonaha ah, celcesho xoogaadaadaas oo joog oo Isaaqa iska hortaag oo annagaa difaac ku ahee, meeshaada ku celcesho xoogaagaada. Ma waxaa keentay dhulka Hartiga inaa isku ballaarisa oo sheegasho bilowday? Waxa la yidhi qof walbii wixii la baro buu meelaha kale la aadaa. Adiga waxa lagu baray in lagu sheegto, deegaankaaga la kalaamgareeyo, lagu yidhaahdo waa layska haysanayaa, awowayaashiin soo weydiiya, ma baxsan kartaan, ma bixi kartaan, calanka buluuga ma qaadan kartaan. Wixii baa kugu qafilan. War dhaqankaa Harti loolama yimaado. Adiga miyaadan dadka kala garanayn? Ma nin Warsangeliya dhaqanka ula tegi kartaa? Hadda Shariif wuu oran kartaa bannaanka uma bixi kartid ama calan Puntland ma qaadan kartid ama halkan ma mari kartid. Sidee u oran kartaa? Adeerow, ha noqon dhallaankii ilmihiisa.
Sakariya soo bax.
Sakariya muxuu yahay?
Da mud ka gala dee, hadalka saa wata ninkuya mud ka gala. Haye, sida boqor wada hadalkaaga caadi.
Sakariya muxuu yahay? Marka Garaad, hayna waalin inaad adaa howlaha anuu de si oo nabaabaa kula hadlaya, laakiin dee adigii baaba dhiiqa ila timiba. Ma aqaan ma meega kalaa kaa qabyo ahaa qaro oday Harti baa iska halkan iska joogay, anigii baa igu qaraxday. Laakiin de wiilkan waa wiil biyihii dhoodidaayo dharore soo cabe wey. Anytime buu dhinaca kale isu bedeli karaa, anytime buu faraskiisa kaarwaal fuuli karaa, anytime buu dooxada dhoodida humbaalayn karaa. Ma garatay? Warkan iyo waxaa kule gobolka Mudugna dee waa looya gobolka Mudug waa gobol Puntland. Inta anagu ka degan lahayn annagaa ka degan. Annaga dhulkayna cidna ma kalaam garayso, cidnana ma sheegan karto, cidina agtiisa ma iman karto. Inaan gacli ma annagaa naloo dardaar werinaya? Annagaaba dadka sheegaysa deega gacma fale iyo godad iyo meel kasta haysanee. Adeerow, nin walbi Soomaaliya, nin walbi meesha uu lugta dhigto buu leeyahay.
Nin walbi meesha uu ka cadgoosta buu leeyahay. Ilaa inuu intaa xaggaa tagtid oo hore u sii socto, annagu kuma xorayn inaa Harti ku soo laabatid.
Gidir soo qabta, ha uusanine siilgoyda wase hartiyow.
Iyo hooyada Habar Gidir wastay Habargidirtu maxay ahayd?
Ha dhamayste, ha dhamayste.
Udgal hargey cidba kama hadline. Dhegayso adeerow, marka annagu waxaanu kuu xoraynay oo xor kaaga dhignay oo dhixirki kaaga jarray oo maantay ashaaribaha aad la baxday oo hartinimadu kaa muuqato, diif baa kaa muuqatay oo jeedal baa lagugu seexin jiray habeenkii, xilligaas leyf ma soo geli jirin aad. Adeerow, waxaanu rabnay inaad hore u socoto oo xagga galbeedka u socotid oo humbaalayso oo tiraahdo nin laandheera ah oo toddoba wiilal dhasheen baanahay, inaad tirahdo baan kaa rabnay. Laakiin maanta inaad Baran iyo ka sheekayso, Baran baan xoog ku tegayaa, xagganaan Dhahar baan xoog ku tegayaa, xagganaan maraya, dadeer lagaama filayn. Xiniyaha xaggaan u haysa Boqodharkayn ku dhaaf, oog ku tag, ma oog tagto, oog tag, Baran iyo oog yaa kuu dhow.
Boqor, soo dhig haddaba, soo
Marka garaad, waxaa kugu soo gabagabeynaya Warsangeli bannaanka ayna ka dhig. Hadda dhowr goor baa u gaftay nimankaas tolka ah oo saldanadeenniya oo ixtiraamina ka mudan oo weligood calankooda maahan calan kale aan laga taagin cidi qabsan baa waxaa ka dhigtay in hostage lagu haysto. Xaashaa lilah, raganimona maaha, tolnimona maaha. Majeerteenkaa jeexjeex haddaa rabta anaa kula joogo, wixii adan anaa dhahaya, laakiin nimankaa Warsangeli bannaanka ayna ka dhig. Waa kuu soo celiyey.
Waayahay boqor, aad baad mahadsan tahay. Waxaad tidhi iliyushii dhowaa ma umulba ah, 24 bilood baad xilowday. Horta boqorow, aduu nin Cusmaan Maxamuudaa tahay, ninkaan haddeer xoreyntiisa ka imid baa tahay adugu, oo bilaalayrka ahaa, oo cashuurta laga qaadayey, oo cidiyaha laga jirayey, oo lugaha laga goynayey, oo aan tukan jirin, oo salaada masaajidka loogu yeeri jiray, oo waxa weye nolol aan haysan, oo waddadu ka xirnayd, oo qoraxu dabada u haystay, oo aan hadda qoyan. Aduu 24 bilood baad ka hadlasaaya, haddeeraan ka imi, maxaan ku rahay, deegaankaaga oday Cusmaan Maxamuuda meel walba cabaad la taagan, walaalow, qaraxa buk gig buk gig buk, Boosaaso iyo maxaan ku rahday Calmiskaad iyo maxaan ku rahday ilaa iyo meesha la yidhaahdo deegaanka aduu aad u dhalatay. Waxaan kuu xoreynaya inaad aniga igu soo kala jeestaan kuu xoreynaya anigu, oo caddaan baan kaa xoreeyay anigu, kaama xoreyn Soomaaliya, waxaa kaama xoreyn, caddaan baa kaa xoreeyey, Liibiyaan baan kaa xoreeyey, waxaan kaa xoreeyey Afrikaan madmadow. Dadkii aan kaa xoreynayay anigu kuma xoreynayay inaad aniga igu soo kala jeediso. Waxaan kaaga xoreynayay wada dhalasho iyo walaaltinimo. Tana aad leedahay cid baan kaa xoreeyey, marka aan maxaan ku irahdaa ka hadlana, anigu nin Dhulbahantaa baana, Laascaanood Isaaq anaa keenay iyo Somaliland anaa keenay, anaana ka saaray. Adigu iimaadan keenin, igalamaadana saarin. Go'aanaan leeyahay labada baa ku sameeyey. Tanaad timi Warsangeli. Warsangeli waa reer labadeenna inala mid ah oo go'aan leh oo odayaal leh oo aan la khasbi karin, adna aadan khasbi karin, anna aanan khasbi karin, labadeenna mid khasbi karaan aan uusan ku jirin. Inaad tidhaahdo waad cayday, waad ku gaftay, anaad igu khaldamasaa. Anu ma caayin oo lama oran maxaan ku idhahdaa reerkaa waa waxbaa laga sheegay, reerkaas waa la cududayaa. Wax iyaga go'aankooda inay ku socdaan baan rabaa, iyaguna ay rabaan, adiguna sidaa ogolow. Tan aad leedahay godad iyo gacmo falo iyo waxa aad ka hadlaysidna, Habar Gidirde waa joogtaa, social media waa joogtaa. Buugga waxa ugu qoranna waa ilaa iyo Buurtinle inay xuduudkooda tahay. Habar Gidirna ninkii maxaan ku irahdaa kaa xoreeyey ee kaa kiciyey ee waxa weeye isuu kaa tegey, anigu Hartiyow quriyaa erye, Daaroodoo dhan buu ahaa, Mareexaan, Laylkase, Dhulbahante, Warsangeli, cid walba, iyadoo Majeerteen xafaayad sito oo tunjuyada ku xaaro oo baytari la isku guro oo aan cidna waxa weeye waddo looga hayn. Dhulbahante iyo Hartimo imaane, Daarood oo dhan baa yimi ilaa iyo Balanballe oo halka ugu shishaysa Mareexaan, iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso, iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Sanaag, iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle baa Habar Gidir kaa kicisay. Beenna maaha, 345 wiil oo Dhulbahanta ah baa ku dhintay. Laascaanoodna 31 qof baa kaaga dhintay. Calmiskaad 87 nin baa igaga dhintay. Adiga Laascaanood 31 qof baa kaaga dhintay. Laba jeer Baan anoo ku hilaya kaa dhimasho badnaa. Weligaa iyo waaqaa hal maalin baad ii soo hiilisay. Halka maalina sabaayad iyo waxaad ii keentay, maxaan ku dhahay, kalluun iyo sawir badda cas, badda madow, hidda bababababababa. Ma garanaysaa wax iyo waxaa weeye dadkan aan u sheekaynano wa ayo iyaad u sheekaynaysaa, u leedahay waxbaan xoreeyey, anigii baad iiga sheekaynaysaa. Ma garanaysaa wixii in adeer waxaa weeye waxaa maaragtay dadka aad ugu sheekaysid ee meelaha kuu galay iyo sawiradaa qarxay dad iyagoo kale uga sheekeyn, laakiin nin meeshii taagnaa, xaalad kasta ogaa, marxalad kasta ogaa, dhib kasta ogaa, wanaag iyo xumaan mid kasta usoo taagnaa, been ha uga sheekayn sida caadiga ahaa, hana kulala kala qaadan inaad tidhahdo waxbaan kuu qabta oo abaal ha uga dhigan. Isaaq baa yimi. Isaaq waa isnaqaanaa hadda ka hor iyo hadda kadibba iyo markaa adigu ila joogtayba, intaaba waa isleynani. Isaaq ma aha dad haddeer dhashay, aniguna ma ihi dad haddeer dhashay. Kumanaan sano ka hor adigoo, maxaan ku rahday, GB ah oo waxa weeye qarsoon baanu gabayo iyo meega isu haysanay 500 sano ka hor. Wax meeg laguma haysan adiga, lagumaba aqoonba. Waxa weeye sayidkiiba, maxaan ku rahdaa, kusoo ciyaarsiiyey oo xoogaa Boqor Cismaan iyo la gogoostay. Ma garanaysaa in adeer wax allaale wax kasta oo aad adigu tahay oo addoonsi ahaa oo aad soo martay in dadkani ay ku jiraan hamoodi. Talyaani baa ku gumaystay adiga, aniga cidima gumaysan. Talyaani baa wax ku yeerin jiray, aniga waxba liima yeerin. Talyaani baa kula galay, maxaan ku rahdaa, dhiil, aniga Ingiriis lama gelin, Dhulbahantaan ahaa lama gelin. Wax dhiil ah oo aan la galay gumaysi, ama Talyaani ha noqdo ama waxaa weeye Ingiriis ha noqde, ma jiro. Laakiin adigu waad la gashay. Nin banaankiisaa jooga oo waxaa weeye fardihiisa saaran oo xiniyihiisa saaran baan ahaa. Haddeerna labadii xiniyood baan saarnaa. Maamulkan Waqooyi Beri baa yimi. Haddaad adigu is soo qaadqaadid, halkaasaa lagaa calaamadinaya, waddo laguma hayo. Ama Dhulbaanta kula socdo, ama Warsangalaha kula socdo, ama waxaa weeye Soomaali kale kula socoto, walase kaa dhicinaya. Haddii waxaa weeye aad dib u fariistidna ood wanaagga garatidna, dee wanaagga waa loo wada joogaa. Warsagelina iskuma qabsan karnee, waa reer halkaa degan, go'aankooda iyagaa iskale. Hadday baarlamaanka soo Waqooyi Bari tahayna, iyagaa u badan. Waxa weeye go'aanka Waqooyi Bari gooyaba oo madaxweynaha ciddii saaran iyagu noqdaaba. Kuwa Dhulbahantay ee aad leedahay way ku matelaan ee fadhiya Puntlandna, walaalle, waxaad adaa goorad waalan tahay garan maaye. Waan ku aqoonsanahay baad igu tirtay, Khaatumaan ku aqoonsana. Kuwaa ku matelo oo meesha ku fadhiyana waad leedahay. Haddaad i aqoonsan tahay, Khaatumo ii aqoonsan tahay oo aad maamul ii aqoonsan tahay, kuwana aad leedahay meeshay kugu matelaan waa maxay? Ma kartoon marna aad soo kicinaysid, marka aad doonaysid inaad hadal wacan ku hadashid hoos geysid, miya noqonaya? Ma dhacaso. Waxay matelaan ma laha, ciday u yimaadaan ma laha, bariiskay kaa cunaan, go'aanadaada jiljilcsan bay qaataan. Waa dad Hindiya, ma aha, maxaan ku ihahdaa, Hindida ka shaqaysa Dubay iyo iyagu waa isku mid. Kaa bahar samee inaad ilmaadeerka aan nahay aad sheegaysid iyo kaa lugatore marna ka caafadhiisanaya ka caystaagaya iyo waxa weeye kuwan aad ka hadlisid, wax aniga ii yaalla maaha. Maamul baan leeyahay, deegaan baan leeyahay, adna maamul baa tahay, deegaan baad leedahay. Haddii aad joogi weydo, dee waa lagu khadhaadhka waad dareemaysaa. Sidaa boqor waa caadi.
Oreere, horta waa ku salaamaya. Horta yare hiidkaa ku gaara xoogaa baan ku qanjaruuftay, moogtahay.
Wallaahi wallaahi billahi boqor waa Waa caadi wey.
Nin horta haa, may waa caadi. Way waa caadi, way waa caadi garaad, waa caadi. Horta garaad, hadalkaa u dambaysan ka soo qabanaya hadal ba xubin buu leeyahay. Waxaa tiri ilma adeertay Puntland joogtaa waa Hindi. Hadda nin ilma adeertaa Hindi u yihiin oo ay u shaqeeyaan oo guriga uga shaqeeyaan, maxaa igula doodaysaa adigu? Miyaadan adigu berri Hindi ii noqon karin haddaan kusoo iibsado? Waayo buur family baa ka soo jeedaa, Hindi baa tahay, Bunjaabi baa tahay, daasad baa degan tahay, waxba ma haysato, xaarkaa kugu ololeye. Haddaanu khayraadkan ku keenno ku soo iibino, ka waran adiga? Soo aragtaa oo booska Hindiya hadda kaa dhigano oo beeraha Dharoor nooga shaqaysa, soo aragtaa garaad? Waayo waa foolxumo nin in adeerkiis ku sheegaya Hindi, qof liita in adeerkiis ku sheegaya. War in adeerkaa meel kasta uu joogo dixiyihiis ku joogaa dheh. Maxay tahay in adeerkay baa Hindiyo adiga kuu shaqeeya? Aduu kaalay Hindi ii noqo hadda oo beeraha Dharooreed garaad nooga shaqeey. Adigu weliba orom yarba u egtahay saaxiibka hata intaas kaftane ogta halkaa uga soo gudubno. Niyow, arrimihii Sool, de arrimihii Sool waa ogeyn wixii ciidan halkaa aan keennay iyo wixii aan dabaabaad keennay, idinkoo dhagax tuuraya oo Falastiin ah oo laydi duqaynayo Oo ooyaya oo marada tuuraya baan adeerow idiin nimi oo dad caadiya idinka dhignay oo niri dagaalama, rag doorkiis lalay duubcadee hagare dagaalama baa idin niri oo dagaalkii idin gelinay oo deegaanka idiin qabanay. Maxaa ahaydeen? Xataa qof hogaamiyaha ma lahayn. Ciidanka dhan ninka hogaamiyaha laga dhigay, amaanduulaha laga dhigay, dee wiil Majeerteena waa maydinka ma qof Dhulbaanta ah xataa khariirada dejin kara oo.